Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeya sportska ayaad ku maqli doontaan. Asxaabta, fadlan haddaad ku cusub channelka noo subscribe garee, like-tana ha ka ilowin. Asxaabta, maalmahan aad bay u yar tahay like-ta. Anigana maalmahan waa iska ogtiina, iska yara iska xanuunsanaa, marka isbitaal iyo waxbaan ka daba wareegayay. Hadda alxamdulilah caafimaadka waa taam. Insha Allah jadwalkeena sida caadada ah maalin walba joogta ayaan idiin soo duubi doonaa insha Allah. Hadda markii loo eego muuqaalka, hadda waxaan ka duubayaa meel sabaxankiisa aad u badan yahay, maxaa yeelay maalmahan muuqaal fiican idinlama wadaagin oo aad u badan. Marka insha Allah jadwalkeyga waxaan jeclahay inaan si joogta aan ka dhigin insha Allah. Asxaabta, aad baad u mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Waxaynu fiirin doonaa sheekooyinka dhanka sportska ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha ayaana si guud u fiirin doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxaa la sheegayaa in ay wadahadallo kula jirto maamulka xulka qaranka Cameroon si ay u xaliyaan ama ay u joojiyaan ayay doonayaan Andre Onana xulkiisa in uu ka qayb galo. Ninkan waynu ognaa 24-ka sac ugu dambeeyay warar ka soo baxay dhankaasi Cameroon, xitaa FIFA inay soo fargelisay, oo ah ninkan oo Onana la yiraahdo in uu doonayo inuu Manchester kusii nagaado halka bil. Hadduu ka tago, wuxuu ka baqayaa ninkan in booskiisa Manchester uu waayo. Ninkan waad ogtihiin, galab galab waa maalmihii ugu dambeeyay Manchester United. Marka Manchester xitaa waxay isku dayeysaa maamulka Cameroon inay la hadasho si ay xidigan ay u joojiyaan, Manchester ugu sii haayaan ayayna doonayaan in uusan aadan qaramada. Goolahayaha Red Devilska ayaa ka cabsi qaba haddii uu ka tago booskiisa koowaad in uu lumi doono. Haddii uu ka tagana muddo wuxuu ka maqnaan karaa ilaa lix kulan Manchester ayuu ka maqnaan doonaa. February dhammaadkeeda meelahaas ayuu soo laaban karaa. Marka Manchester waxay doonaysaa maamulka inay la hadasho, xulka Cameroon waxay doonayaan xidigooda inay sii haystaan. Marka xaaladda aad bay u adag tahay. Marka Manchester ayaa arrintan soo faragelisay. Haddii Onana is adkeeyana, FIFA inay ganaxdo ayaana laga yaabaa, The Sun ayaana soo warinayso. Dhan kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal wuxuu leeyahay, wuxuu fariin u dirayaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Wuxuu leeyahay ninkan Havertz la yiraahdo Chelsea si wanaagsan ninkani mu u ixtiraamin ayuuna leeyahay Arteta. Maxaa yeelay Arteta wuxuu leeyahay Havertz jaceyl fara badan lama siin. Hadda markii loo eego kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninkan jaceyl ayuu ka helay, aad baan u jeclaa ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Mikel Arteta. Sida uu tababaranayo ama uu la qabsanayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Jarmalkan kalsoonida ka muuqato, xitaa markuu Chelsea joogo kalsoonidaas ma qabin ayuuna leeyahay. Walow Arteta hadalkuu sheegaya, taageera Chelsea haddii aad tihiin meeshan ood ku jirtaane, masaxan yahay Arteta hadalkiisa oo Havertz Chelsea markuu ku sugnaa ninkan kalsooni ma haysan miya? Ninkan waad ogtihiin finalkii koobka Manchester City ay ka qaadeen Chelsea in goolka asiga uu dhaliyay, goolal badan Chelsea uu dhaliyay. Haddana Arteta wuxuu leeyahay jaceyl iyo kalsooni Chelsea kuma haysanin Havertz, hadda Arsenal uu yimaado ayuu intaba helay ayuuna leeyahay. Wuxuu fariin u diray taageerayaasha Chelsea. Bal Arteta iska qabta, bal dhan commentiga fikirkiina kasoo dhiibta. Dhan kale, macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea Mauricio Pochettino wuxuu leeyahay aaladda VAR ayaa sabab u ah in ciyaartooydeeda aysan awoodin in aysan micnaha ee dagaal fara badan muujiyaan kulankii Newcastle. Shirkiis jaraa'id ayuuna maalintii shalayta ka hadlay. Aad bay inoo dhibaysaa ayuuna leeyahay aaladda VAR ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino. Xitaa wuxuu leeyahay markii aan la isticmaali jirin aaladda VAR, kubadda waxaa rabna ayaa samayn jirnay ayuuna leeyahay, inaan xidig ama qof fiirno haddana mana la arki jirin ayuuna leeyahay, waa ka dhuuma jirnay kubadda, waa lasii socodsiin jiray, garsooraha muusan arki jirin. Hadda dhaqdhaqaaq walboo la sameynayo VAR, wax walboo la sameynayo VAR ayaa hadda taagan ayuuna leeyahay. Marka Mauricio Pochettino wuxuu aad u dhaliilaya aaladan VAR. Xitaa kulankii Newcastle afarta gool iyo halka nooga badinayeen VAR ayaa sabab u ahayd ayuuna leeyahay. James ayaana calaamada casaanka ah laga siiyey. Marka Mauricio Pochettino ma soo dhaweyn aaladda VAR, Chelsea ayayna taako ku haysa ayuuna leeyahay guud ahaan kubadda cagta Ingiriiska, sida Daily Mail ay soo warinayso. Waxaynu fiirin doonaa dhanka transferka, halkii hal iyo laba ayaanu ku eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan kusoo biirtay tartanka loogu jiro xidiga lagu magacaabo Florian Wirtz, kaas oo Bayer Leverkusen aad ugu dhex muuqdo. Ninkan 95 milyan ayaana lagu qiimeeyaa markii loo eego. Redskana waxay diyaar u tahay kubad sameeyaan inay soo qaataan, waxayna u arkaan xitaa bedelka Bobo Firmino. Firmino keliya ma ahayn lambar 9 kooxda kubadda cagta Liverpool, xitaa wuxuu ahaa ninkan kubad sameeya, kubadaha ayuu aad u dhisaayay oo isku xiri jiray Mohamed Salah iyo Sadio Mane. Laakiin Liverpool hadda waxay doonaysaa ninka 95 milyan lagu qiimeeyo in ay gacanta kusoo dhigaan, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa diyaar u ah markaan in 45 milyan ay kusoo xidig lagu qiimeeyay Man City iska leedahay, oo hadda amahda ugu maqan kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaara Joao Cancelo.
Ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal in ay soo xirigeliyaan, inkastoo Barca ay rabto xiddigan heshiiskiisa joogto ee ka dhigto, maxaa yeelay ninka lagu magacaabo João Cancelo Barcelona aad buu u anfacay, goolo ayuu u dhaliyaa, waxbuu u caawiyaa. Haddana Barcelona marka loo eego aaladda, macnaha xaalad dhaqaale markii loo eego, Barcelona aad bay u adagtaa markii loo eego. Haddana si kastay tahay, Arsenal waxay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigto. Arteta ayaa taageero weyn u ah Barcelona, waxay doonaysaa inay sii ceshato. Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa wadahadal kula jirta kooxda Girona ku aadan xidiga qadka dhexe ninka lagu magacaabo Radu Dragusin ayayna doonaysaa kooxda Manchester United in ay soo qaataan si qadkooda dhexe ee dhanka daafac xataa ninkan wuu ciyaari karaa, boosas badan ayuuna u ciyaari karaa. Manchester xidigan ayayna doonaysaa, sida 90 Minute ay soo daawacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ama kooxaha Manchester United iyo Newcastle ayaa doonaya in 15-ka milyan xidiga lagu qiimeeyo ee weerarka uga ciyaaray Stuttgart, ninka lagu magacaabo Serhou Guirassy, oo laisla arkay inay gacanta kusoo dhigaan ayay doonayaan labadani kooxood. The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa joojin doonta xiise kasta ay u qabto xidiga West Ham Lucas Paqueta, waa haddii xidigan sida ugu dhaqsiyaha badan aanan loo xalinin dhankan iyo khamaarka ninkii lagu haystay Lucas Paqueta. Macnaha baaritaan ayaa Premier League ay ku hayaan iyo dhankan iyo Brazil. Ninkan khamaar fara badan ayuu dhigtay. City intuusan suuqa xirmin ayay doonaysa xidigan inay soo qaadato, wayna ogeen, laakiin waxaa soo gashay ninkan inuu qamaar uu ku dhigan jiray kubadda cagta. Hadda City waxay doonaysaa ninkan inay iskaga baxdo, waa haddii si deg deg loo xalin waayo arrintiisa. Marka City xitaa waxaa la sheegayaa City in markii arrintaani la xaliyo inay xidigan suuq, haddii la xalin waayo way iskaga bixi doontaa, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa diyaar u ah markaan inay u dhaqaaqdo 27 jirka qadka dhexe kooxda Manchester City Kalvin Phillips ayayna doonaysaa, inkastoo Newcastle ay ku haysato. 90 Minute iyo Daily Mail ayaana soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool war uu farxad leh ayaa markaani Maxamed Saalax kasoo yeeraya. Sida la sheegayo, Saalax wuxuu doonayaa halkii uu aadi lahaa Sacuudi Carabiya oo lacag u doonan lahaa, wuxuu doorbidayaa in Liverpool uu sii joogo, qandaraas cusubna uu u saxiixo ayuu doonaya. Marka hadalkan Liverpool war farxad leh ayuuna u yahay, sida 90 Minute ayayna kasoo xiganay. Dhan kale, Neymar ayaana la sheegayaa markaani in uu aad uga farxay guushii ee habeenkii xal ahaa Al Hilaal ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Al Nasri. Ninkani waa dhaawac, muddo ayuu kaga maqan yahay, laakiin asigoo dhaawac ayuu TV-giis ka fiirsanayaa ciyaart ama ka fiirsaday ciyaartii u dhexaysay kooxdiisa Al Nasr iyo kooxda Al Hilaal oo guulay 3 gool iyo 0. Ninkan laakiin inkastoo Al Hilaal waqti fara badan uu la qaadanin, haddana ninkan keliya shan kulan ayuu kasoo muuqday, dhaawac ayuuna ninkani oo haddana kaga maqan yahay. Laakiin sidaasay tahay, kooxdiisa ayuu taageero u muujiyey ninkan lagu magacaabo Neymar, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, waxaa la qaban doonaa, maxaa la dhahay, ugu dambeyntii waxaa la sameyn doonaa ama la sameyn doonaa isku aadka Euro 2024, iyadoo qaramo fara badan ay kasoo muuqdeen, kuwo qaar ee play off ay u dhiman tahay. Haddana si kasta ay tahay, qaramada isku aadkood ayaa la sameynayaa: Germany, Belgium, Faransa, Portugal, Spain, Scotland, Turkey, Switzerland, England, Hungary, Slovakia, ilaa iyo dhammaan xulalkaani ayaa qayb ka ah. Laakiin markii loo eego board board ayay ugu jiraan. Jarmal ayaa board one ku jiro, England, Portugal, France, Spain iyo Belgium. Board two, Hungary, Denmark, Albania, Australia, Turkey iyo Romania ayaa kamid ah. Marka saddexdan qayb ayayna, afartan qayb ayayna boardka ugu jiraan. Isku aadkana caawa ayaa la sameyn doonaa markay tahay halka sac ama ilaa iyo 2da sac inta udhexeysa ayaana la sameyn doonaa. Euroga Ingiriiska ayaa la fili doonaa inuu qaranka Scotland oo ku aadi karaa, xitaa waa laga yaabaa. Marka qaramo kaleeto oo play off ciyaaraya ayaa jiro, qaramadaasna isku aadka qayb ayay ka yihiin. Markii ay dhameys play offka ee ciyaaraana, wixii soo baxana gruubyada ayay si toos u gali doonaan. Marka gruubyada caawa ayaa la sameyn doonaa. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Habeenkii xalay ahaa kulamo ayaa la ciyaaray. Juventus ayaa 2 gool iyo 1 ku adkaatay Monza ayay kaga adkaatay Juventus. Markaan way soo laba kacaleysay, Rabiot iyo Gatti ayaa u dhaliyeen. Marka kooxda kubadda cagta Juventus xilli dambe ayay isbadbaadiyeen, 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Al Nassr ayaa habeenkii xalay 3 gool iyo 0 looga adkaaday. Al Hilal ayaana ku adkaatay. Waxaa ka shaqaystay Mitrovic iyo ninka lagu magacaabo Milinkovic Savic oo laba gool u dhaliyay. Marka Al Hilal 41 dhibcood ayayna ku hogaaminaysaa dhanka Sacuudi Carabiya. Al Nassrna kaalinta labaad ayay ku jirtaa 34. Xitaa Ronaldo ayaa waxaa jirta habeenkii xalay ahaa in ay taageerayaasha Al Hilal "Messi, Messi, Messi" ee dhahay ayay leeyihiin, ninkani micnaha kaga xanaajinaya, laakiin Ninkaani waaba shumiyey taageerayaasha, aad baa u mahadsantihiin ayuuna leeyahay. Macnaha in badan ayaa ninkaani Messi, Messi, Messi la xanaaq dartiis ayuu garoonka uga bixi jiray, laakiin habeenkii xalay Ronaldo wuxuu sameeyey Messi, Messi ma dhihino, haa loo leeyahay ninkaani. Marka Ronaldo oo saas sameynaya ayaa habeenkii xalaha ayaa la arkay. Ugu dambeyn, kulamada la ciyaari doono horyaalada haddii fiirino, Premier League, Arsenal iyo Wolves 12-ka ayay ciyaari doonaan caawa. Dhanka kale waxaa qayb ka ah kulamo badan, Newcastle iyo Manchester United caawa 5 sac ay wada ciyaari doonaan. Kulamadaasi waa Premier League oo kulamada waaweyn ayaan fiirinaynay. La Liga haddii aan fiir, Real Madrid ayaa qayb ka ah 2 sac bar, Girona ayay la ciyaari doonaan. Italian Serie A, AC Milan ayaa qayb ka ah, Florence ayay la ciyaari doontaa kulan adag, halka Bayern Munich Union Berlin 5:30 galabnimo ee la ciyaari doonto Bundesliga. Kulamadaas wixii kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.